Soomaaliya, waxaan ahay gabar calafdoone oo haysta lacag, hanti, guryo, baabuur, laakiin hal ciladaa jirto: wiilkii aroos horay oo kale imanaa. Waxaan maraa 36 nin, 30 Habargidiray ahaayeen, lixda kalena belibeliyay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa wiilkii 37aad inaan guursado. Hanti, wax walba waa ku saxiixaa. Waxaan ahay naag Maraykanka ka imaatay. Lafaha inaan ka garaacaan rabaa, dabsaarkan unus khatar oo ku ahaado in aniga dhan i qaadi karo. Lacag, doolar, wax walbana gacantaan ka saaraa. Intii noloshiisa ka dhiman tahay waa ku filnaan lahay, waana ku saxiixaa. Soomaaliya, wiilkaas alii geeyo, anna waa baahanahay, aaday uu kula lahay, waa u bukaa. Soomaaliya, saan ii dhaama, saan ii dhaama, Soomaaliya, saan ii dhaama, laakiin hal shuruudaan wataa.
Gabadhan nin walboo guursado wuu ka dhintaa. 37 ninay soo guursatay, dhammaantooda maanta mid ka nool ma lahan. 30 ka mid ah Habar Gidiray ahaayeen. Maantana waa calafdoon, $20,000 iyo guri nin ay siiso ay raadinaysaa si ay isku guursadaan, balse hal shuruuday wadataa. Maraykanay ka imaatay gabadhan, maanta baraha bulshada muuqaalkeeda haysto. Waa calafdoon raadinayso ninay guursato. 37 nin waa lasoo guursaday. Waxay tiri nin walboo guursada waa iga dhintaa. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Ninkii ugu badnaa 2 bilo ila noolaa, kadib waa iga dhintay. Waa guursaday, waa dhintay, waa dhintay. 37 waa tiriye tiri. Haddana raggii Habar Gidir le nasiib u leeyahay, 30 Habar Gidiray ahaayeen, toddobada kale qabiilada kale. Hadda maanta baraha bulshadaa la imaaday, runtay sheegtay. Waxay tiri walaalayaalow, ani calaf doona ahay. Muuqaalkeeda dhammaystiranaan kuu fasaxa, ha degdegin, fudeedka dhaaf. 20,000 iyo guri iyo gaari qaado maanta. Shuruuddan ee wada keliya buuxi. Gabadhan baraha bulshada imaaday, waxay tiri calafdoona ahay, Maraykanay ka imaaday. Gabadhan quruxda badan Maraykanay ka imaaday, ninay guursatay raadinaysaa. Waxaa waaye $20,000, guri iyo gaari diyaar waayo, kugu saxiixay. Hal shuruuday wadataa. Shuruuddeeda muuqaalkeeda dhammaystiran kuu fasaxaa. Bal muuqaalka gabadhan ila daawo iyo shuruudda ay wadato.
Soomaaliya, waxaan ahay gabar calafdoone oo haysta lacag, hanti, guryo, baabuur, laakiin hal ciladaa jirto: wiilkii aroos horay oo kale imanaa. Waxaan maraa 36 nin, 30 Habargidiray ahaayeen, lixda kalena belibeliyay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa wiilkii 37aad inaan guursado. Hanti, wax walba waa ku saxiixaa. Waxaan ahay naag Maraykanka ka imaatay. Lafaha inaan ka garaacaan rabaa, dabsaarkan unus khatar oo ku ahaado in aniga dhan i qaadi karo. Lacag, doolar, wax walbana gacantaan ka saaraa. Intii noloshiisa ka dhiman tahay waa ku filnaan lahay, waana ku saxiixaa. Soomaaliya, wiilkaas alii geeyo, anna waa baahanahay, aaday uu kula lahay, waa u bukaa. Soomaaliya, saan ii dhaama, saan ii dhaama, Soomaaliya, saan ii dhaama, laakiin hal shuruudaan wataa: wiilka waa inuu wax family inuu lahaanin, oon laga soo dabakheelinaynin, aan la dheheen wiilka maxaa saan ugu baaba'ay, oon la dheheenin. Lafaha inaan ka garaacaan rabaa, dabsaarkan unus khatar oo ku ahaado in aniga dhan i qaadi karo. Lacag, doolar, wax walbana gacantaan ka saaraa. Intii noloshiisa ka dhiman tahay waa ku filnaan lahay, waana ku saxiixaa. Soomaaliya, wiilkaas alii geeyo, anna waa baahanahay, aaday uu kula lahay, waa u bukaa. Soomaaliya, saan ii dhaama, saan ii dhaama, Soomaaliya, saan ii dhaama, Soomaaliya, saan ii dhaama.
Indhahaaga waa ku aragtay, waa daabatay. Gabadhan shuruud yaray wadataa. Shuruuddeeda waxaa waaye, gabadhan waxay leedahay aniga dhulkaas dheer waxaa ugu imaaday nin murqo adag oo weliba aan balwad lahayn, aan xaas lahayn, aan soo guursanin. Yaa hoolaha kale ee weliba afkeeda ee kaga dhawaaqday oo annaga aan ku dhawaaqi karin oo aan aad iskaaga ilaalinayno. Nin waxaan rabaa xagga sariirta ku ad adag, sida ay sheegayso. Waxay leedahay $20,000 miiskaan saaraa, ninka igu meerinaya sheekha gacantaan ka saaraa soo ugu wareejiyo, gaariga furihiisa gacantaan ka saaraa, guriga gacantaan ka saaraa, laakiin waa in uu waalid lahayn oo dad kasoo dabaqaylinayo si walba aan la arkinbo. Ninka aan rabo waa inuusan dad lahaynba, waalid inuusan lahayn, walaal lahayn, qof kasoo dabaqayliya uusan lahayn, aan lala soo hadlaynin.
Haddii qoftan ee badda kula gashay xitaa haddii aad dhar camal u dhammaato, shaqadeeda maahan. Adig waxay rabtaa adoo nadiifa inay ku hesho, muran dhan ma rabto. Maraykanaa laga imaaday, 6 bilay kula joogay, waa kuu kala kicinay, gurigay kuu qoray, jiifkeeda fadhigeeda way diyaarsatay, $20,000 diyaar u yahay, gaarigana diyaar waay. Calaf doon waay, guur doon waay, wax ma qarin. 37 nina isoo guursatay tiri, dhammaantoodan waa iga dhinteen. Kii 38aadaan raadinaya, lacagaana wataa. Aniga waxaan rabaa ninka shuruuddeeda buuxinaya inuu toos ila soo xiriiro. Haddii aad shuruuddeeda buuxin karto, nambarkeeda hoosaan kuusoo dhigaynaa ama nala soo xiriir si aan kugu xirno. Fursaddan tii aad taajir ku noqon lahayd, aad faqiirkan iyo shaaftada kaga bixi lahayd waay. Sanada kadibna Maraykanay kuu wadanay. War way kuu kala kacsan tahay, way kuu fadhisaa. Maalintii ay kuu fadhiisato isoo xasuuso, ha hilmaamin le bes. Aniga shaafta kaama rabo, laakiin ogow aniga inaan bahasha kuu kala kiciyo, ha hilmaamin. Waxaan rajaynayaa in fursaddan kii ka faa'iidaysan lahaa aa naqato. Fursaddan ha iska dhuminin. Fursaddan tii aad taajir ku naqan lahayd waay. Fursaddan tii aad qoyskaaga ugu faa'iidaysan lahayd waay. Nasiib wanaagsan. Waxaan kuu rajaynayaa qofka ugu horeeya ee fursaddan buuxiyey inaad naqato. Haddii aad buuxiso oo aad diyaar u tahay, toos nala soo xiriir si aan kugu xirno. Mar kale waa mahadsan tahay. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan sii gudbiso oo walaalaha kale aad gaarsiisid. Mahadsanid.